Sheegaan Soomaalidu nin iyo qof dumar isguursaday. Nin baa dhintay walaalkii, markaasuu dumaalay qofkii dumar ahayd ee uu ka dhintay walaalkii. Ninkuna reer miyiba waa xoolo dhaqato ah, iyaduna waxayd qof reer magaaloo degan magaalada. Dabeetana dee waxay baratay ninkii horay cuntada wada cunaan, isagoo ay xabiibi iyo hadalla macmacaan ku tidhaahdo oo dugsi leh, waxyaaba caynkaasa. Dee waa qoftaa reerka soo lahaan jirtay. Ninkan cusub markuu yimi, cunada markay dadka kala siiso way dhigtaayoo waxay tidhaahdaa, dee odagaad wada cuntayseen. Maalintii dambe u yeedhay, heblaayo kaale, saddex arrimood maad iga dayn buu yidhi. Saddex arrimood maad iga dayn reerku inuu dhisnaado haddaad doonayso. Qodobka koowaad, xabiibidan iyo waxaanaad ileeda iga daa, anigu reerkayaga Maxamed Cali bay iila baxeen, Maxamed Cali igu yeedh markaad ii yeedhayso. Waa marka labaadee, markaynu dee isu nimaadno gogosha, salaaxan iyo gujinta iga daa, anunba iska godlane, iga daa wax kan. Waa marka saddexaadee, cunnada nin weyn un baan ahay, anaa wax hambayne, gacanta hayla gelin cuntada. Marka dhaqankii baan laisla keenayn, sooma dhaqankii baan laisla keenayn. Marka reermagaalnimada in laga badbadiyaana wareer bay keenaysaa. In si wacan loo wada dhaqmo ayaa muhim ah oo noloshu ay ku jirtaa.